Magaalada Buuhoodle waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo hogaaminayo afhayeenka wasaaraddaasi Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Waxaana wafdigan ay saaka booqdeen dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee magaalada Buuhoodle, iyagoo kulamala qaatay maamulayaasha iskuulaadkaasi, sidoo kalena u qeybiyey buugaagta manaahijta cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland dhowaan daahfurtay. Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay buugaagta cusub ee lasoo gaadhsiiyey Buuhoodle ayaa lagu qabtay hoolka iskuulka Hawd Secondary, waxaana kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse, taliyaha ciidanka booliska Bilaale Xaaji Khaliif, maayarka degmada Buuhoodle, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn wafdigan ayaa booqday dugsiga sare ee Hawd Secondary School, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Sheekh Mukhtaar Xaaji Faarax oo ah maamulaha iskuulkaasi.
Gudbo, waa soo dhowaynaynaa wafdiga wasaaradda waxbarashada ka socda oo maanta marti odhan mayno ee booqashada gobolka ku yimi. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay dhammaan waaxihiinna. Sidoo kale madaxda gobolka iyagana soo dhowaada ayaanu leenahay. Halkani waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hawd Buuhoodle oo aan rajaynayna kuwa geedka hoostiisa ku dhiganayo tuulooyinka gobolka in maanta buugtii ay gaadhay. Arrintaasina farxado weyn bay runtii noo tahay. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay wufuudda, soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Xayd oo ah madaxa dugsiyada sare.
Wafdigan ballaadhan ee wasaaradda waxbarashadu soo dirtay, waxaanu u soconnaa howlo muhiim ah oo ay ka mid tahay manhajkii dugsiyada primary-ga ah oo markii ugu horreysay Somaliland si bilaasha iskuullada looga bixiyey, taasoo mahaddeeda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Xasan ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta uu kala kulmay ardayda iyo macalimiinta Buuhoodle.
Waxaa hubaana markay saa tahay in loo baahan yahay inuu ardayga halkan maanta dhigtaa uu isu aqoonsado inuu berri toolo yahay kii dalkan iyo dadkanba madaxtinimadiisa gacanta ku dhigayay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lee madaxweyne waad ku mahadsan tahay buugtaas. Bahda waxbarashada haddaanu nahay hawl weyn ayaad naga dulqaaday oo aanan awoodnin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhinaca kale, isuduwaha waxbarashada gobolka Buuhoodle Cabdibile Xaaji Ducaale ayaa ka mahadnaqay booqashada wafdigani oo noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee ka socda Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ee soo gaadha Buuhoodle.
Soo dhoweyno markii ugu horreysay madaxdii ugu sarsaraysay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badan oo ka daahnaa maanta indhahooda ku arkaya, inagana manhajkii waxbarashada oo calaa arday loo siinayo buugtii oo dhan, maadooyinkii oo dhammaystiran oo aan hore inoo soo gaadhin inuu isaguna ina hor yaallo oo halkan lagu daafurayo qaybintiisii.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse ayaa ardayda ugu baaqay inay ilaashadaan bugaagta wasaaraddu soo gaadhsiisay, wuxuuna mahadcelin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lahaa fikirka bugaagtani.
Barashada iyo mas-uuliyiinta ka socday wayna soo gaadhsiiyeen. Halkaas ayaanu taa maanta ka marakacaynaa. Qodobka haddaan ka gudbo qodobka labaad, buugtan waxaan u malaynayaa juhdi badan iyo dadaal badan iyo kharash badan baa loo soo maray. Marka ardayda waxaan kula dardaarmaya, waxaa laydinka baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo ilaashataan buugta.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.